Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba oad adduunka ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta ee ay qorayaan wargeysyada waaweyn ee ciyaaraha ka faallooda. Sheekooyinka aynu soo qaadi doonana waxaa ka mid ah xulka qaranka England oo markaa xalay la ceebeystay, islamarkaana guuldaradii ugu weyneyd ee muddo 94 sano ah ay kusoo gaartay gurigooda. Kooxaha Liverpool iyo Real Madrid oo ku tartamaya saxiixa xidig Ingiriis ah. Bayern Munich oo markaa dalabkii saddexaad ka gudbinaysa weeraryahanka Liverpool ee Sadio Mane. Manchester United oo dalab ka gudbisay xidiga la yiraahdo Christian Eriksen. Real Madrid oo qarka u saaran inay qandaraas waqti dheer ah ka saxiixato ciyaaryahankeeda la yiraahdo Vinicius Jr. Iyo weliba lambarkii la siiyey saxiixa cusub ee kooxda Liverpool, ninka la yiraahdo Darwin Nunez, oo kooxdiisu ay goor horeba xaqiijisay kuna dhawaaqday saxiixa xidiga reer Uruguay. Sheekooyinkaas ayaynu eegi doonaa daqiiqadaha soo aadan, balse intaana sii gudagelin, saaxiibada hore noola jooga waxaan ka dalbanaynaa inay like inoo saaraan muuqaalkan. Kuwa nagu cusubna waxaan leenahay soo dhawaada oo subscribe inoo saara barteena YouTube-ka. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay, xulka qaranka Ingiriiska ayaa la kulmay guuldaradii ugu weyneyd ee kusoo gaartay gurigiisa muddo 94 sano ah, kulankii ay markaa qaabileen xalay naadiga Hungary. Xulka qaranka saddexda libaax ayaa markaa xalay looga adkaaday 4 gool iyo waxba, waxaana ay kala kulmeen xulka qaranka Hungary kulankaas oo qeyb ka ahaa tartanka UEFA Nations League. England ayaana la dhibtoonaya haatan guuldaradii ugu weyneyd ee kusoo gaartay gurigiisa muddo 94 sanadooda. Xulka macalin Gareth Southgate uu hogaamiyo ayaa markaa saddex dhibcood markaa ku guuldaraystay inay keensadaan kulankii ka dhacay gurigooda, iyagoo guuldaradaas qaraar markaa dhabarka loo saariyey. Waxaa sidoo kale ay ku guuldaraysteen inay saddexda dhibcood gacanta ku dhigaan kulamadii ay kala wajaheen Hungary, Talyaaniga iyo Jarmalka, waxaana hadda ay gruubka saddexaad ee League A-ga tartanka UEFA Nations League ay ka hogaaminayaan booska ugu hooseeya. Xulka qaranka England ayaa iyagu markaa saddex gool loogu shubay, inkastoo kulankaasi garoonka laga saaray oo kaarka casaanka uu ka qaatay daafacooda la yiraahdo John Stones. Guuldaradaas 4-0 ah ee xulka qaranka saddexda libaax kusoo gaartay gurigooda, islamarkaana ay xalay kala kulmeen dhigooda Hungary, ayaa ka dhigan inay tahay guuldaradii ugu weyneyd ee tartan kasta kusoo gaartay garoonkooda tan iyo bishii Maarso sanadkii 1928-dii, markaasoo looga adkaaday 5 gool iyo gool iyagoo gurigooda ku ciyaaraya, waxaana guuldaradaas 5-1 ay kala kulmeen xulka qaranka Scotland. Sidoo kale waa guuldaradii ugu weyneyd ee gurigooda kusoo gaarta. Hore uma dhicin in gurigooda xulka qaranka England looga dhaliyo afar gool, islamarkaana ay ku guuldaraystaan inay gool dhaliyaan. Xulka qaranka Hungary ee xalay garaacay England ayaa hogaaminaya gruubka saddexaad ee League A-ga, iyagoo markaasi leh toddoba dhibcood. Qaranka Jarmalka ayaa isaguna kusoo xiga oo leh lix dhibcood. Talyaaniga ayaa booska saddexaad ku jira ee kala sarreynta gruubka saddexaad ee League A-ga ee UEFA Nations League, waxaana xulka qaranka Talyaaniga ee maracadde uu leeyahay shan dhibcood. Xulka qaranka England oo hoos ka hogaaminaya kala sarreynta gruubka saddexaad ee League A-ga ayaana leh keliya laba dhibcood. Dhanka kalena, kulamadii xalay la ciyaaray waxaa markaa xulka qaranka Jarmalku uu ceebeystay Talyaaniga, isagoo ka kiciyey 5 gool iyo 2. Goolasha xulka qaranka Jarmalka waxaa markaa laba ka mid ah dhaliyey weeraryahanka Chelsea ee Timo Werner. Kimmich ayaa goolasha markaa u bilaabay, waxaana goolka labaad oo ahaa goolkulaad markaa raacsaday Ilkay Gundogan oo ka tirsan Manchester City. Thomas Muller oo Bayern Munich ka tirsan ayaana markaa u saddexeeyey markii qeybtii labaad dib laysugu soo laabtay, waxaana sii raacay laba gool oo kale oo markaa uu kala dhaliyey ciyaaryahanka la yidhaahdo Timo Werner, isagoo labadaas gool caawintooda ka helay ninka la yidhaahdo Serge Gnabry. Dhanka kalena, xulka qaranka Talyaaniga waxaa labada gool xilli dambe markaa u kala dhaliyey ninka la yidhaahdo Gonati iyo sidoo kale Bastoni. Sidaas ayaana xulka qaranka Maracadde ee Talyaaniga looga adkaaday 5 gool iyo 2. Wararka suuqa iyo heshiisyada markaa dhici kara haddii aan eegnana, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lasoo warinayaa in ay dalab ka gudbisay ciyaaryahanka qadka dhexe ee xulka qaranka Denmark, ninka la yidhaahdo Christian Eriksen, oo 30 sano jir ah, kaasoo qandaraaska uu kula jiro naadiga Brentford uu markaa ku egyahay dhammaadka bishan. Warsidaha The Athletic ayaana sheekadaasi qoraya. Xiisaha Manchester United ee Eriksen ayaan sidoo kale meesha ka saari doonin baa la leeyahay u dhaqaaqista bartilmaameedkooda koowaad ee Frenkie de Jong, iyadoo ay sii socdaan wadahadalada ay kula jiraan 25 sano jirka qadka dhexe ee reer Holland ee ka tirsan kooxda Barcelona.
Waxaana ay doonayaan in Franke ay markaa keenaan garoonka Old Trafford. Wargeyska Daily Mail ee kasoo baxay Ingiriiska ayaana sheekada daabacaya. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee wadanka Jarmalkuna waxay isku diyaarinaysaa in ay dalabkii saddexaad ka gudbiso weeraryahanka Liverpool ee Sadio Mane. Kooxda Jarmalka ee Bayer ayaa isku diyaarinaysa in dalab ku kacaya 34.6 milyan oo geniga sterlinka ay ka gudbiso weeraryahanka xulka qaranka Senegal ee Sadio Mane, kadib markii Liverpool ay kasoo diiday kooxdan Jarmalka ah labadii dalab ee hore oo ay ka gudbisay 30 sano jirkan la yiraahda Mane. Wargeyska Bild ee kasoo baxay Jarmalka ayaana warkaa daabacaya. Suxufiga dhanka ciyaaraha, gaar ahaan suuqa kale iibsiga wax ka qora ee la yiraahdo Fabrizio Romano, waxa uu warinayaa in Juventus ay aada ugu dhowdahay inay heshiis la gaarto xidiga xulka qaranka Faransiiska iyo kooxda Manchester United qadka dhexe uga ciyaara ee Paul Labile Pogba oo 29 sano jira. Dhinaca kalena, xidiga kooxda Everton ee la yiraahdo Richarlison ayaa markaa iska diiday dalab uga yimid kooxda kubadda cagta Arsenal oo uu ugu biiri karay xagaagan, sida warbixinadu ay tilmaamayaan. 25 sano jirkan Richarlison ayaana doonaya inuu midkood ku biiro kooxaha Chelsea iyo Tottenham Hotspur, halkaas oo markaa uu u dhaqaaqi kara baa laleeyahay weeraryahankan Braziliyaanka ah, isagoo hoos u dhigay fursadii uu xagaagan ugu biiri lahaa Gunners. Wargeyska la yidhaahdo Liverpool Echo ayaana sheekadaasi qoraya. Dhinaca kalena, kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Real Madrid ayaa ku tartamaya saxiixa xidig Ingiriisa. Liverpool ayaa lasoo warinayaa inay kula tartamayso Real Madrid saxiixa xidiga la yidhaahdo Jude Bellingham, kaas oo markaa ay doonayaan labada kooxood ee waaweyn ee ka dhisan qaaradda Yurub, waxaana ay ku tartamayaan saxiixa xidiga ka tirsan Borussia Dortmund. Warsidaha la yidhaahdo Football 365 waxaa markaa uu daabacayaa in Liverpool iyo Real Madrid ay markaa foolka fool isugu wajahayaan saxiixa xidigan Ingiriiska ee Jude Bellingham, waxaana labada kooxood ay ka warsugayaan xidiga qadka dhexe uga ciyaari jiray kooxda Birmingham City ee la yidhaahdo Jude Bellingham. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa qarka u saaran inay heshiis cusub oo waqti dheer ah ka seexatay xidigeeda da-da yar ee reer Brazil ee Vinicius Junior, kaasoo si weyn sare loogu qaadayo mushaharkiisa, islamarkaana laga saxiixayo heshiis 6 sanadooda. 21 sano jirkan ayaa 2 sannadood oo keliya uu ka harsan yahay qandaraaskiisa Los Blancos, waxaana la rumaysan yahay in Real Madrid ay ku qancisay inuu saxiixo qandaraas cusub oo waqti dheer uu kusii joogayo garoonka Santiago Bernabeu. Vinicius Jr ayaa door weyn ka ciyaaray guushii Real Madrid ee xilli ciyaareedkan gabagabada ah, islamarkaana dhaliyay goolkii ay guusha ku qaateen finalkii Champions League oo Liverpool ay koobka kaga qaadeen, iyadoo 52 kulan oo tartamada oo dhan uu u saftay xilli ciyaareedkan dhammaanaya. Vini uu markaa u dhaliyey kooxda Los Blancos 22 gool, islamarkaana uu caawiye ka noqday 16 gool oo kale. Sida warbaahinta Spain ay xaqiijinayso, heshiiska Vinicius Jr ayaa la dhammaystiray 95%, waxaana harsan waxyaabo yaryar oo la filayo in maalmaha soo socda markaa labada dhinacyo ay isla meel dhigaan, waxaana uu qalinka ku duugi doonaa, sida warbixinadu ay markaasi sheegayaan, qandaraas 6 sannadood ah, iyadoo madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez uu la kulmi doono Vinicius Jr oo wakhtigan markaa fasax ku jooga wadanka Mareykanka marka uu kusoo laabtay Spain, iyadoo markaas sidoo kalena sare loo qaadayo mushaharka uu ka qaadanayo garoonka Santiago Bernabeu. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa si rasmi ah u xaqiijisay lambarka uu xiran doono weeraryahankeeda reer Uruguay ee Darwin Núñez, kaasoo ay kala soo wareegeen naadiga Benfica kadib markii ay bixiyeen lacag gaaraysa 64.1 milyan oo geniga sterlinka oo kaasha. 22 sano jirkan ayaana noqday saxiixii ugu qaalisanaa taariikhda Liverpool, waxaana ay Reds dib ka bixin doontaa 21.3 milyan oo geniga sterlinka ah, iyadoo uu qalinka ugu duugay heshiis 6 sannadood ah oo soconaya ilaa dhammaadka sanadka 2028. Muuqaal laga duubay ciyaaryahankan isagoo markaa ku sugan garoonka tababarka ee kooxda Liverpool ayaa lagu soo bandhigay in uu si rasmi ah heshiiska Liverpool qalinka ugu duugay. Núñez ayaana Liverpool si rasmi ah tababarka ula bilaabi doona 1da bisha Julaay, marka ay ciyaartooydu kusoo laabtaan tababarka oo ay bilaabayaan isu diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Weeraryahankan ayaa u xiran jiray kooxdiisii hore ee Benfica lambarka 9aad oo uu Liverpool u qaatay xidiga reer Brazil ee Roberto Firmino, oo sanad keli ahi uu uga harsan yahay qandaraaskiisa Liverpool, islamarkaana loo badinayo in uusan heshiiska cusboonaysiineynin. Xidiga xulka qaranka Uruguay ayaa sidoo kale xirnaa lambarka 21aad, waana lambarka uu Maxamed Saalax u qaatay Liverpool, taasoo ka dhigan inuusan heli karaynin.
Lambarka 10aad ee Sadio Mane u qaata Liverpool ayaa isaguna weli banaanaanin, inkastoo la sheegayo inuu u wareegayo kooxda Jarmalka ah ee Bayern Munich oo la rumaysan yahay inay mar horeba heshiis 3 sannadood ah lasii gaartay, taasoo ka dhigan in lambarka 10aad uu bannaan noqon doono toddobaadyo kadib. Liverpoolse waxay si rasmi ah u shaacisay in Darwin Núñez uu u xiran doono lambarka 27aad oo ah lambarkii uu kooxdaasi u xiran jiray ninka la yidhaahdo Divock Origi, oo markaa xagaagan si xor ah uga tegay Liverpool islamarkaana u wareegaya dhinaca kooxda AC Milan ee wadanka Talyaaniga. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeena. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan si ay markaa inooga caawiso in muuqaalkani uu gaaro saaxiibo badan oo u wanaagsan sida adiga oo kale. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.